Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha waddanka ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen urur u gaar ah ardayda iyadu markaasi ka baxday jaamacadaha, waxaanay ugu magac dareen ururkaasi Camuud Graduation Club, naadiga Camuud ee ardayda iyagu markaasi ka qalinjabiyey jaamacadaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha naadigaasi Shucayb Cabdiraxmaan Aw Jibriil, oo isagu markaasi ka hadlay ujeedooyinka ururkoodu uu leeyahay. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay kulankaasi ay kaga dhawaaqayeen naadigaasi qalinjabiyayaasha ee loogu magac daray naadiga qalinjabiyayaasha Camuud aqoon-yahano, culimo, salaadiin iyo waxgarad kale oo siyaasiyiin iyo dad kaliba ay iyagu markaasi ka mid yihiin. Dhammaantoodna waxa ay kasoo jeediyeen dadkii goobahaasi iyagu ka hadlay markaasi ammaan fara badan oo ay u tirinayaan ardaydaasi iyagu ka qalinjabisay jaamacadaha ee ay ku sheegeen markaasi in ay lagama maarmaan tahay in ay waxtarkooda iyo waxqabadkoodaba ku muujiyaan meelaha looga baahan yahay.
Ardaydan markay arkeen tirada badan ee jaamacaduhu soo saarayaan iyo waxqabadka dalkeena ka jira maanta oo ay kala badan yihiin wax soo saarka iyo ardayda la soo saarayo shirkadaha inta ku kordhaysa ama meelaha laga shaqeeyo, saa waxaa marka hore inaga dhaadhicinaya bal waxay tahay iyo ujeedada laga leeyahay guddoomiyaha ururka aanu magacawnay Shucayb Cabdi Aw Jibriil. Soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور ديننا ودنيانا. Oo magac ahaan iyadu noogu taagan, laakiin ay soo hoos galayaan ardaydii dhammaan ka qalin jebisay jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Xafladdan oon caawa isleeyahay ama naadigan Camuud Graduates Club oo aan leeyahay waa naadigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo waddanka oo dhan ama Somaliland oo dhan, sababta oo ah waxaa in badan dhegaheenna ku badan urur ay dhalinyari samaysato, laakiin annagu ta aan caawa ku faanayno waxay tahay in naadiga qalinjabiyayaasha Camuud uu yahay mid ka duwan ururada aada in badan maqashaan. Waxaan markaa isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, in aan saddex qodob aan ka hadlo oo aan idinkaga dhaadhicinayo ama idinku faahfaahinayo si aad noola fahantaan sababihii aan ugu aasaasnay naadigan, waxyaabaha ama hadafkeyga aanu rabno inaanu gaadhno, iyo himiladayada iyo hiigsigeega sii fog ee aanu insha Allah aanu hiigsanayno. Waa ta koowaad, naadigan waxyaabihii nagu dhaliyey inaan aasaasno waxaa ka mid ah markii aanu ogaanay in doorkii aanu ku lahayn bulshada, haddii aan nahay dhalinyartii ka baxday jaamacadaha ama aqoon-yahankii oo ummaddan mustaqbalkeeda ahaa, in aanu weynay doorkii aanu ku lahayn bulshada in uu in fara badan ka maqan yahay. Taana aanu ku ogaanay sanadkan ama sanadkii, waxaan ujeedaa sanadkii hore tegey, dhalinyar aanu nahay ayaa waxa aanu isu xilqaanay in aanu la kulanno oo aanu guryahooda ugu tagno odayaasheenna magaalada aan odhan karno way ugu da' waawen yihiin ee sii socda, sidii aanu ugala hari lahayn wixii taariikh ay u soo joogeen iyo wixii ay dadkii hore ka soo gaadheen iyaga kasii horreeyey, oo aanu ka duubaynay iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Ayaa marka aanu dhammayno ayaa su-aal badan inta badan nooga imanaysay oo ahayd: haddii aad tihiin dhalinyartii jaamacadaha ka baxday, doorka aada bulshada ku leedihiin muxuu yahay? Waxaan xasuusanaa maalin aanu ka wareysanaynay.
Mar Waxay soo kicisay shucuurtaydii ahayd dhallinyaradu inay rool ku yeelato noloshan waddankeena oo dhan. Marna waxay soo kicisay aqoontii waxbaratay oo loo samaynayo club. Waxay noqotay wax madaxaygii aada ugu maqsuuday. Marna waxay noqotay deegaankii layga doortay oo hawshaniba ay ka fulayso, wax cajab laygu soo noqotay oo aad baan ugu farxay. Horta waa mahadsantihiin. Age groupka aynu nahay, sida suldaanku sheegay, wuxuu yidhi waa dhalinyartu idinka mid yahay, war roo idinka mid baan ahay. Haddaan siyaasadda galayna waxaan u galay ceelal iyo sidii la odhan jiray sahan aad idinku leedihiin oo dirsateen ayaan ahaa.
Amba ka soo qaybgalayaasha xafladdan aynu ku furanno naadiga qalinjabiyayaasha Jaamacadda Camuud iyo Eelo.
Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Kolley way camal igu soo yar booday weeyaan, laakiin aad iyo aad hortaan waxaan ugu faraxsanahay fikraddan naadiga ah oo dhalinyarta jaamiciintii maaragtay jaamacadaha ka soo qalin jabiyay.
Laakiin ay leeyihiin bahda aqoon-yahanada ka qalinjabisay jaamacadda dhan. Okay, guud ahaan waxaan ugu talagalnay inaan furno hool weyn, hoolkaasoo ugu talagal qaato kale ee annagoo usii soconnaa Sheekh, magaalada Sheekh anagoo usii soconnaa ayaa waxaa gaadhiga la socday odayaal ka mid, oday ka mid odayaasha gobolka. Odaygaas wuxuu noo sheegay inuu hayo taariikhihii oo ku qoran misalan oo kale harag oo harga lagu qoray ayuu daasoo waxaa sii moodaa.
Runtii inkastoo anaan anagu wax badan runtii aanaan ka qaban gobolka horumarkiisa, haddana intii tabarteeda waanu dadaalna, waayo waxaanu aada mashquul ugu nahay culayska runtiina saaran. Haddana maxaan kula wixii waxqabada ee gobolka usoo kordhaya, hadday tahay maxaan kula dhinaca jidadka, runtii lama magacaabin oo maxaan kula waa la ilaaway. Maxaan kula waxa weeye dee ururka Asarda ayaanu maxaan kula xubin ka nahay, oo runtii maxaan kula waxa weeye Maxamed Yaasiinna dhinac maxaan kula muhiim u yahay, raggii maxaan kula bilaabay uu ka mid ahaa Shaafici. Haddaad maqashay mala aada ugubaad sheegin Axmed Yaasiin, dee raggii bilaabay buu ka mid ahaa runtii, Shaafici Group iyuu ahaa. Markaa dee maxaan kula waxa weeye jidadka laga sheekeeyeyna runtii dee aabaheedii bay maxaan kula waxa weeye matalan oo noqonayaan. Annaguna runtii dee waxaan ka daba qaadanay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa hadday jid noqoto, hadday waxbarasho kale iyo aqoontiin iyo walaalihiina kale sii gaarsiinsaan ay noqoto, inaan annaguna maxaan kula garab taagannahay una baahan nahay aqoon maxaan kula waxa weeye muhiim ah. Waxaan weliba aada iyo aad maxaan kula waxa weeye u jeclaan lahaa hadday idiin suurtagelayso, maadaama maxaan kula sida la sheegay maxaa gobolka Awdal uu yahay aqoonta Soomaaliya wixii la odhan jiro dhan aqoonta uu yahay aabaheed, oo matalan maxaan kula waxa weye raggii dee taariikhda weyn ku lahaa, sida maxaan kula waxa weye maalin dhow dugsi halkaas secondary oo kale aad maxaan kula waxa magaciisa laga hadlay aadan.
Aad waddo inaad xambaarsanaato ayna kaa muuqato. Saa darteed caqliga aad xambaarsantihiin iyo aqoonta xambaarsantihiin waa in noqoto mid ummadda hagta, oo xataa marka suuqyada laga sheekeynayo iyo kulamada la gelayo, dhaaratinka iyo hogaaminta iyo waxoo dhan in idinku aad yeelataan bay noqonaysaa, ama aad noqotaan kuwii horseedayay in jaamiciyadda haddeeda wax laga maqlo insha Allah. Taasna waa qodob. Qodobka waxa weeyaan, ururo ayaa la aasaasay, kuwa NGO fara badan bay ahaayeen. Halka club keliya tay ka horreeyay wuxuu ahaa Maskax Maal Readers Club, oo runtii ujeedadu ahaa in ay dhiirigeliyaan akhriskoo keliya. Club kooban buu ahaa, afraad kooban ay ku jiraan, hadaf keliyana loo aasaasoo ahayd in dhiirigeliyo akhriska. Saa darteed hawshiin waa hawl badan. Marka waxaa la iska doonayaa inayna noqon si NGO-yada oo Carabta waxay ka sheekaysaa nin doqon ahaa oo afar dumar u qabay. Maalin buu heshiiye, waxaa ninkan doqonka ee ina wada qaba mayar karbaashnaa, markaas yar karbaashan aad loo garaaceen.
Ugu faraxsanahay midaan ku dari lahaa waxa weeye, runtii marka laga hadlayo in ardayda jaamacadaha soo galaysa, awalkii hore dhib baa ayaa haysan jirtay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna gobolka markaad fiiriso dhib baa. Yacni dhibta waxay ka haysataa waxa weeye counseling ma jiro. Yani waxyaalahan shaqayb ahaan idinku dari lahaa waxaa ka mid ah, qodobada kale waa laga wada hadlay, inay counseling u noqdaan ardayda secondaryada kasoo baxaysa. Sidee bay counseling ugu noqonayaan? Yacni dadku waa dhowr nooc: midi waa huraac, midi waa hami raac, midi waa hadal raac, midba nooc buu noqonaya. Marka ardayga in la yidhaha hebelba wax buu bartay uun, yacni taasi marka waxay noqonaysaa in ardaygii analysis la siiyo, yani job opportunity-ga la siiyo. Bulshadu yani guddadeedu, yani bulshadu hadday wax ku badato dee wax kale u baahan tahay. Yani shaqa la'aanta markay qaybinayaan qolooyinka dhaqaale waxay dhahdaan waa sideed nooc.
Marka.
Inaad ii sheegtaan bay ahayd inaan ku, laakiin badin maayo anu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiin, dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka, dhammaan dhakhaatiirta, waan salaamaya. Horta aada iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, waayo ma maqlin mana arag magaalada maxay gobolka Awdal oo leeyahay dhalinyartii wax taqaanay ay leedahay naadi baan samaysanay si aan dadkayaga aan u gaadhsiino aqoonta. Iyo aqoon keliya lagama rabo, waa inaad noqotaan dhinac kasta aad oo horumara idinkaad qaadataan baa loo baahay. Naadigana inaad sidaa la odayaashii hore ay sheegeen inaad badisaan ayaa loo baahay. Waad badan yihiin dhalinyartii, ilaa waxay tegeen Kasmaaye macallin ka yihiin Camuud ka baxay ee reer Awdal, ilaa Kasmaayay ka yihiin macallimiin ay ka yihiin. Inaad intiina iyadu soo koobtaan ma inaad hor aad samaysaan an alla intii jaamacadda ka soo baxday Camuud iyo kuwii dibadda ka soo baxay inaad kulligiin aad samaysaan baa loo baahan yahay. Aad diwaan gelisaan aad loo baahan yahay oo soo urursaan nin walba. Waxa weeye ta kale inaad ku dartaan si qabiilka looga saaro, aad ku darsataan qabiilka kuwan aad waxba ma yaqaanaad leedahay, inaad soo dhaweysaan oo waanisaan ood ka saartaan baa loo baahan yahay. Inaad ka saartaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dartaan haddana dhinacii sportiga inaad ku dartaan. Meeshayn ka dhimanay waxa weeyaan waa sportigii, cayaartooydii dhalinyartii markay ciyaaraan ay meesha tagaan labadiina markay isku xanaaq.
Dibad ha joogaan amba muxuu ahaa gobolkaba ha joogaan amba Etoobiya ha ka soo qalinjabiyaan, aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa, waana inagu ammaanayaa, waana inagu boorinayaa. Waxa weeyaan oo hadal dee hanidhaayo badani horta ima hadhin. Waxaan leeyahay halkaa muxuu ahaa naadiga had curiseen, Ilaahay ha ka dhiga horta kii taabagala.
Ku qaataan military engineering oo isaga bedeli doona insha Allahu tacaala. Maaha waxaan baranayno macalin ama engineer. Inta laga yimaado iminka kolley wax badan baa tidhi, bugaabo fara badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii kale aan ugu talagalnay inay barnaamijka hordhac u noqdaan, oo ah qaybtii aan salkayno ahayd. Qaybtayna waa dareemaysaan baan malayn, waa jaamacadaha u gali doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Axmed Cabdi Ismaaciil, waa dhinka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waana mid ka mid a tusaalaha.
Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.